Imika aniga Maxamed Kaahin, haddii mid shibil ay Maxamed Kaahin isdilaan, waan wada dilaynaa.
Caruuska iyo caruusadda Ilaahay labadaba ha barakeeyo, qoyskooda qoys barakada ha ka yeelo. Munaasabadan waa munaasabad barakaysan. Waxaynu halkan maanta ku yegleelaynaa qoys qoysaskeenna ka mid ah, qoysaska Islaamka ka mid ah. Marka waxay nagaga beegan inaynu u ducayno. Marka ugu horraysa waxaynu leenahay caruuska iyo caruusadda Ilaahay labadaba ha barakeeyo, qoyskooda qoys barakada ha ka yeelo, midood khayr qaba kala helana Ilaahay ha ka yeelo. Labada qoys ee halkan waalidiinta fadhida, inta xididkaa, inta ehelka ah, iyagana waxaynu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh iyo milgaha leh ee dhaqanka leh ee halkan hawshan la isugu soo agaasimayna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa oo aan la yaabay runtii siday isu camirayaan nimanka saxaafadda. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa sida ay u soo camireen xafladda saaxiibkood. Aad iyo aad baana u mahadsan yihiin. Waxaa ka dhiman uun inta askarta. Imika aniga Maxamed Kaahin, haddii mid shibil ay Maxamed Kaahin isdilaan, waan wada dilaynaa. Idinkuna saasoo kale gaadha, dad isku xidhan noqda oo walaala oo isku kalsoon. Aad iyo aad baanan idinku bogaadinayaa hawshaa sida u soo camirteen. Qoyskana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ka dhigo kuwii Ilaahay isu barakeeyo ee diinta iyo dalka iyo dadkaba anfaca, inuu Ilaahay ka dhigo oo ubad khayr qabana kala siiyo, labada dhinacna anfaca in Ilaahay ka dhigo. Ducadii rasuulkaa kusoo khatimaya: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka.